Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho iyo madax ka kala socota wadamada caalamka oo ka qayb galay, khudbadana ka jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka oo qaarkood la dhaawacay qaarna la xirxiray kadib markii ciidamada Somaliland ay xoog u adeegsadeen dibadbaxyo ay dhigayeen mucaaridka. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo dalka uga cararay Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kulana la qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cambaaraysay aflagaadayn ay dowladda Hindiya u geysatay nabigeenna suuba, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilaabatay teendhada Afisyoone oo ku taalla xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, taasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ka qayb galayaan madax kala duwan. Xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisal wasaaraha waddanka Masar Mustafa iyo ra-iisal wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale xafladda ka qayb galay wuhuudda ka socota dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, Maleesiya iyo wadamo kale oo saaxiib la Soomaaliya, waxaana qaarkood ku jira wasiira arrimo dibadeedyo ka tirsan wadamadaasi. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ah wuhuudda ka socota ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka. Madaxda lagu casuumay munaasabadda oo iskugu jira kuwa xulafo la ahaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa ay u aragtay cadow ayaa waxay astaan u noqonaysaa ka dhabaynta hindisihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunida oo dhanna heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in Soomaaliya ay heshiis la ahaato dhammaan dalalka caalamka ee aan kusoo gardaroon, islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka aan laga xukumin dal kale oo ajanabiya, si lamid ah tii Madaxweyne Farmaajo oo laga xukumayay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sida ay dad badani u arkeen. Xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada, wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si isku mida garoonka Aadan Cadde ugu soo dhaweeyey dhammaanba wuhuudda u timid magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxda caalamka ee ka socotay wadamada dariska la Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada la-ah, kuwaasi oo qeyb ka dadka ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Maqabuut Binu Nahayaan oo wakiilka madaxweynaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Binu Zayid Al Nahyaan. Waxaana jira falcelin ka dhalatay soo dhoweynta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u sameeyey ninkaasi oo ay baraha bulshada ka sameeyeen qaar ka mid a dadka kasoo horjeeda dowladda cusub, taageersana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi uu dhaliilay ra-iisul wasaaraha, sheegayna inuusan u qalmin in isagoo ra-iisul wasaaraha uu soo dhoweeyo wasiiru dowle. Waxaa xigtay diyaaradda siday wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa, oo ka mid ahaa madaxda caalamka ee ka qeyb galaysa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu casuumay inay kasoo qeyb galaan xafladda. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale soo dhaweeyey diyaaradda siday madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ka mid ahaa madaxda lagu casuumay inay ka qeyb galaan caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib waxaa iyaguna kasoo degay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo ka mid ahaa madaxda wadamada dariska la Soomaaliya ee ka qeyb galay xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Howlka ay ka dhacayso munaasabadda ee Afisyoone ayaa si weyn loo adkeeyay ammaankiisa, waxaana sugaya ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoo bandow la geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka inta ay socoto xafladdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caleemasaarkiisa kadib waxaa laga sugayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo uu dastuurku dhigayo inuu ku magacaabo 30 maalmood kadib marka madaxweynaha la dhaariyo. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana aynu eegno xaaladda magaalada Hargeysa. Xaaladda guud ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa aada u kacsan, waxaana ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan xisbiyada mucaaridku, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaana awood ciidan u adeegsaday joojinta dibadbaxyadaasi, iyagoo isticmaalay rasaasta noolnool iyo sidoo kale gaaska dadka ka ilmaysiiya. Dibadbaxa ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID, waxaana ka qeyb galayay dadweyne kala duwan oo taageerayaal u ah labadaasi xisbi. Sidoo kale waxaa magaalada lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka dhana dibadbaxayaasha wada, iyaga oo rasaas noolnool u adeegsaday dad iskugu jiray mas-uuliyiin iyo shacab oo dhigayay dibadbaxyadaasi. Wararka ka soo baxay dibadbaxyadaasi iyo ka hortegidda ciidamada ayaa waxay sheegayaan in dhowr qof oo mas-uuliyiin ay ku jiraan ay dhaawacyo kasoo gaareen joojinta dibadbaxyadaasi, waxaana ka mid a dadka dhaawacmay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale Muniir Axmed Cigaal iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Ciidamada ayaa sidoo kale kala eriyey dibadbaxayaasha oo ku qaylinayay erayo ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu haysto inuu cagajiid gelinayo doorashooyinka madaxtooyada ee la qorsheeyey inay dhacaan dabayaaqada sanadkani. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xirxiray qaar ka mid a mas-uuliyiinta dibadbaxa ka qayb galayay, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, sida ay ku warantay warbaahinta Somaliland. Waxaa sidoo kale jira mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID oo iyagana xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo gaaraya sida la sheegay wadarta guud ilaa 7 mas-uul oo ka tirsan xisbiyada oo ay ku jiraan kuwa xilal sare ka haya xisbiyada. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dibadbaxa uu bilaabmay islamarkaana xooggiisa uu dhacayo maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysa. Mudaharaadku waxa uu si rasmiya u bilaamayaa maalinta Sabtiga ah Lixda gobol iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Saakay annaga oo doonaynay in aan dadkaasi noo wacyigelin ayaana loo adeegsaday rasaas nool nool iyo gaaska dadka ka ilmaysiiya, xadhig iyo jirdil sharci darro ah iyo keligii talisnimo ayaa sidoo kalena loo adeegsaday, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland ayaa waxaa ka taagan xiisada ka dhalatay doorashada hoggaanka maamulkaasi, ayaana waxaa isku haya xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inay ku kala baxaan, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay qaabka loo wajahaya doorashooyinka. Xisbiyada mucaaridka ayaa doonaya inaan waxba laga soo hormarin doorashada madaxtooyada Somaliland oo qorshaysan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Hase yeeshee xukuumadda Biixi ayaa ku adkaysanaysa in 13-ka Noofembar ka hor la qabanayo doorashada ururada siyaasadda, taasi oo ah qorshe la doonayo in meesha looga saaro xisbiyada mucaaridka ee hadda jira, kuwo kalena ay soo baxaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysay u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ay diiday in la qabto dibadbaxyadaasi ay mucaaridku kaga soo horjeedaan dowladda Muuse Biixi. Hase yeeshee labada nin ee ugu sarreysa xisbiyada mucaaridka oo kala ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer warbaahinta kaga celceliyey in aysan marnaba joojin doonin dibadbaxyada ay ku saxayaan xukuumadda, islamarkaana ay isku soo bixi doonaan taageerayaasha labadaasi xisbi si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan badbaadinta Somaliland. Waxyaabaha kale ee maantay dhacay ayaa se uga sii dari karaa xiisadii horay u jirtay, taasi oo keeni karta in arrinku isku bedelo gacanka hadal, maadaama ciidamada ammaanka ee Somaliland ay hadda awood ciidan u adeegsanayaan xisbiyada mucaaridka ee isku dayaya inay dibadbaxa dhigaan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa 4 sano kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho way ugu dambeysay sanadkii 2018-dii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uuliyada gaar ah iska saaray inuu xaal mariyo shakhsiyaadkii Fahad iyo Farmaajo ku dhibaateeyeen dowladnimada ayaa kusoo dhaweeyay madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo igu qaabilay xafiiska, si rasmi ahna iigu soo dhaweeyey inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo. Waxaan u rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Dib u soo laabashada Cabdalla ayaa kusoo beegmaysa xilli uu waraysi aan si buuxda loo baahin bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo uu jenaraalku muddo dheer ku eedeynayay inuu xiriir la leeyahay kooxda cilaaqaadka laleh Al-Qaacida ee Al-Shabaab. Cabdalla Cabdalla waxa uu bishii Sebteembar 2018-dii maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbiyey dacwadda ka dhana Fahad, eedeeduna ahayd inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Dacwaddaasi waxaa qabtay xafiiska xeer ilaalinta 2da bishii Sebteembar 2018-dii. Jenaraal Cabdalla oo si weyn ugu dhuun daloola dhaqdhaqaaqyada hay-adda nabad sugidda ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee bannaan ka keena in hoggaankii xilligaasi ee NISA afduubeen Ikraan Tahliil Faarax oo maqane ah tan iyo 26-ka bishii Juun ee 2021-kii. Sidoo kale sargaalkani ayaa xiliyo kala duwan soo jeediyey in furaha baarista dilalka saraakiisha NISA laga soo bilaabo dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoo sidoo kalena rumaysan in dilkiisa uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin. Waxa uu xaqiijiyey in saraakiil badan oo ka tirsan hay-adda NISA loo qaarajiyey kiiska dilkii Injineer Yariisow.
Islamarkaana waxa uu xusay in Fahad iyo Farmaajo ay dadaal kasta ku bixinayeen sidii loo dabooli lahaa kiiskaasi si aysan ooda u goosan kiisas kale oo ku hoos duugan. Cabdalla Cabdalla ayaa waxaa xilka agaasimo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka raacdeeyey Farmaajo kadib muran dheer ee u dhexeeyey Cabdalla iyo Fahad Yaasiin, kaasi oo sababay in xilli hameen ah loo dhaca guriga sargaalkani. Sargaalkani ayaa intaasi kadib iskaga cararay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu dibadjoog ku ahaa gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kaga dhuumaalaysanayay dowladda madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo raad goob ku hayay. Waxaana dhowr jeer halkaasi uu kasoo tabiyey xogo muhiim ah oo la xiriira hay-adda nabad sugidda, isaga oo kaashanayay xiriirka uu la lahaa saraakiisha kale ee ku dhex haray hay-adda nabad sugidda. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaana Fahad Yaasiin u aqoonsan shaqsi xiriir la leh ururka Al-Shabaab, waxaana markasta uu ku dabaqi jiray eedeymihiisa caddaymo uu sheegay inuu hayo, maadaama horey uu maxkamadda uga dacweeyey Fahad Yaasiin kuna eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga xun tahay aflagaadada ay nebigeenna suuba, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, u geysatay haweeney ka tirsan xisbiga haya talada waddanka Hindiya. Wasiirka diinta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan falcelinta dalalka islaamka ah, kuwaasi oo si weyn uga dhiidhiyey aflagaadaynta nebiga, islamarkaana safiiradoodii si deg dega ugala noqday waddanka Hindiya. Xisbiga haya talada waddanka Hindiya ee BJP ayaa shaqada ka joojiyey haweeneyda ku kacday falkani. Waxaa kaloo isna shaqada laga joojiyey madaxa qeybta warbaahinta Delhi ee xisbiga Naveen Kumar, kadib markii uu dadka la wadaagay sawirka aflagaadada ah. Waa in si deg dega dowladda Hindiya arrintani ay raaligelin uga bixisaa, waa inay sharciga waafajisaa shakhsiyaadka xumahaasi geystay, lagumana qanci karo in la yidhaahdo xilkan ka qaadnay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Waxa uu wasiirku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay jawaab ku habboon uga bixin lahayd aflagaadada loo geystay nabigeena suuban Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Dowladda ay dadkeedu u badan yihiin bilaadiinta ee Hindiya ayaa sanadihii u dambeeyey u baxbaxsanaysay muslimiinta iyo diintooda islaamka, waxaana jirtay in sanadihii lasoo dhaafay muslimiinta si ba'an loogu dhibaateynayay qeybo badan oo ka mid a waddanka Hindiya, laguna xakameynayay sharciyo aysan xamili karin. Dalal badan oo islaam ah ayaase hadda si carale uga falceliyey falka ay haweeneydaasi ku aflagaadaysay nabigeena suuban, waxaana ay qaadeen tallaabooyin ay safiiradooda dib ugala laabanayaan magaalada Delhi ee dalkaasi. Waxaana qaar badan oo ka mid a wadamada islaamku ay ka dalbadeen dowladda Hindiya inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo looga falcelinayo haweeneydaasi u gaftay nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee, markaasi si loo qanciyo muslimiinta faraha badan ee ku nool gudaha dalka Hindiya. Xukuumadda Narendra Modi ayaa sii waday dhowrkii sano ee u dambeeyey cadaadis ay ku hayso muslimiinta, iyada oo meelaha qaarna lagu soo rogay sharciyo adag. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.